Qaala almusanif raximah llahu tacaala: walakhawaatu alashiqaa, waa gabdhihii iskooyaha iskaabaha la ahaa, maca albanaati, gabdhaha haddii ay weheliyaan, casabatun wey, casabay noqonayaan. Fain fuqidna, marka gabdhahaas walaalaha ah oo ay weheliyaan gabdho casaba ah, fain fuqidna maca albanaati casabatu, macnaha waa bintu, bintun iyo bintu ibnin oo kale. Fain fuqidna, marka haddii la waayo, falakhawaatu booska waxaa gelaya kuwaas ashiqa ah. Haddii meesha ay ka baxaan, kuwii iskooyaha isku aabbaha la ahaa ayaa booska soo gelaya wey. Falakhawaatu min alab. Mithaalu, tusaale waxaa u ah buyiri, bintu waa gabar iyo wa ukhtun, gabar walaal, gabar walaala. Lilbinti annisfu buu yidhi, gabadhii waxay qaadanaysaa buu yidhi ninku dhalay bar bay xoolihii qaadan. Walbaaqi, xoolaha soo harayna, lilukti buu yidhi, walaashii baa qaadan. Haddii ay tahay ka warran buu yidhi bintaani, laba gabdhood haddii ay yihiin, wa ukhtun shaqiiqatun, iyo gabar ay iskooye isku aabba yihiin, wa ukhtun liabin, iyo gabar ay isku aabba keliya yihiin, arrintaa iyada ka warran buu. Bintaani dabcan gabadha ah ukhtun liabin iyadu meesha waa ka baxaysaa oo tan ukhtun shaqiiqa ayaa riixaysa. Marka wuxuu yidhi lilbintayni athuluthaani, fain kuna nisaa'an fowqa thnatayni falahuna thuluthaa maa taraka wey. Wixii soo haray, walbaaqina wuxuu lishaqiiqati, gabadhii iskooyaha isku aabbaha la ahaa casaba ahaan bay ku dhexlaysaa. Marka walbaaqi lishaqiiqati tacsiiban. Walaa shaya lilukhraa, ay ukhtun liabin, gabadhii isku aabbaha keliya la ahaa iyado meesha marka waa ka baxda, waayo alukhtu min alabi, oo waxaa marka xijaabay oo meesha ka saaray waa walaashaan full sisterka la ahaa. Gabadhaas marka waxaa lagu yidhaahdaa walaasha casabatun maca alghayr baa la dhahaa, casabatun maca alghayr baa loo yaqaanaa xagga cilmu alfaraa'id, cilmu alfaraa'idka casabatun bilghayr baa loo yaqaana. Ayib, wa ama aljaddu, waa awoowe, fataaratan yakuunu macahu ikhwatun wa akhawaatun wa taaratan laa. Waxaa laga yaabaa inuu dhexal usoo istaago awow iyo wiilal walaalaha ama gabdho walaalaha. Dhaxalka awoowe iyo wiilal ay iskugu yimaadaan waxay ka mid tahay masaa'ilka culimmadu aad iskugu khilaafaan. Culimmada qaarkoodna waxay rajaxaan in awoowe haddii uu dhaxal u yimaado walaalihii aysan waxba dhaxlayn, qolana waxay yidhaahdaan waxbay dhaxlayaan. In badan oo culimmada asxaabta ka mid ahayd oo culimmada ka mid ah, xataa mucaasiriinta, Sheekh Cuthaymiin iyo wakayruhu, kulli waxay yidhaahdaan jadku mar hadduu yimaado walaalo dhaxalka waxba kuma laha. Masaladaas baa aada qawi u ah, oo waxay leeyihiin awowuhu wuxuu la mansilo yahay ama la awood yahay ama la baawar yahay aabbihii oo kale. In hadduu inta dhinto aabbihii iyo walaalihii ka tago, xoolahaas aabbaa yeelanaya, aabbaa iskale, aabbaa qaadanaya. Marka aabba haddii la waayo, jad baa imaanaya, baa ku xiga mansil ahaan xagga tartiibta. Marka waxay culimmadu leeyihiin masaladaas in la isku wareeriye maaha, sida raajixa oo fiican waxa weeye awoowihii baa xoolihii qaadanaya. Qolana waxay yidhahdaan maye, wiilashii la dhashay ninkaa dhintay iyo awoowihii bay dhaxalka la qaybsanayaan. Marka taasu halkaa isagu shaaficiyadu masaladaas waliba waa ay xusaan, waa ay sheegaan. In badan culamada ka mid ah hadda waa taa u sheegnay, waa ay diidaan. Marka wuxuu yidhi wa ama aljaddu, awoowe, fataaratan mar buu yidhi xaala baa jirto yakuunu macahu ikhwatu, walaala jira, wa akhawaatu, gabdho iyo walaala iyo wiilal walaala ay la jiraan, wiilal walaala iyo gabdho walaala, wa taaratan laa bi. Fain lam yakun macahu, haddii aysan la jirin buu yidhi, falahu assudusu, lix buu qaadan, maca alibni wabni alibn. Oo waa maxay? Awoowe nin baa dhintay, markaas wuxuu ka tegay wiiluu dhalay ama wiil wiilkiis dhalay, wiiluu dhalay iyo wiil wiilkii dhalay iyo awoowe. Awoowe markaas kale wuxuu qaadanayaa sudus buu xoolihii qaadanaya, sudus ayuu qaadan. Falow asudus maca alibni wey.
Wiilkii wiil iyo awoowe, awoowihiisii wiilkiisiiba ka tegey xoolihii. Marka waxaa loo qaybinayaa lix meelood, meel baa la siinaya, inta kalena wiilkiibaa casaba ku dhaxlaya. Aw buu ka wadaa markuu ku leeyahay wabni libni aw ibni libni oo kale, ama wuxuu ka tegey awowgii iyo wiil wiilkii dhalay ayuu ka tegey. Saasoo kale wiilkii wiil ku dhalay, son of son, isaguna power wuxuu la power yahay wiilkiiba la noqonaya. Wa maca cadamiha, labada haddii la waayo, walow maca wujuudi bintin aw bintu ibnin, huwa casabatu. Marka awowi wuxuu noqonayaa mid casabo noqon. In infarada, hadduu keliga noqdana, akhada almaala. Wain kaanat macahu, haddii awowi ay la jirto, bintun gabar aw bintu ibnin, akhada assudsa fardan wamaa yabqaa tacsiiban buu ku qaadanaya. Wixii baa noqdana casabo ku qaada. Waa ko huwa casabatun kama sayaati. Wain kaana macahu ikhwatun wa akhawaatun ashiqaa aw liabin, walaalaha marka awowaha wax la dhaxlaya waa inay yihiin walaalo isku hooyo isku aabba la yahay, haddii masaladaas la qaato jadka macnaha ama xagga aabe. Walaalaha xagga hooye maya, iyagu kuma jiraan, walaal isku hooyo iyagu kuma jiraan. Aw liabin fataaratan yakuunu macahum, la jiridooda wuxuu noqonayaa awowihii duu fardin, mid macnaha farad wax ku dhaxla, wa taaratan laa, marmarka qaarkoodna, xaalada qaarkoodna kuma dhaxlo wey. Fain kaana macahu ikhwatun wa akhawaatun ashiqaa'u aw liabin fataaratan yakuunu macahum duu fardin wa taaratan laa, wa taaratan laa. Muxuu soo celceliyey? Minin soo celceliyey idinku? Ya cibaarada soo celceliyey ninka waa iska khata madbaciya, nafs alkalaam soo celcelishay ahay. Fain lam yakun macahum duu fardin, hadduusan la jirin buu qof farad u saaxiiba, qaasama wuu la qaybsan aljaddu alikhwata buu la qaybsanayaa, wa casaba inaafan baa lihi, gabdhihiina sida wuxuuna u noqonayaa sida casaba oo kale, maa lam yanqus, haddaysan aysan hoosaynin, maa shay yakhusuhu bilmuqaasama, markii wax la qaybsado haddaysan macnaha qaybsigaas odaga uusan wixiisa hoos u dhigayn, lildukuuri aw liltacsiibi lilinaas. Waa kow. Can huluthi jamiici ilmaal, xoolihii marka saddex loo qaybiyo meel ayuu awowihii qaadan buu yidhi, sawaaun saawa athuluth aw zaada calayhi, ama uludka ha ka bato ama ha ka yaraado buu, ama ha ka bato, ha la ekaado uludkii ama ha ka bato buu. Wayujcalu albaaqi, wixii soo har hambadana waxaa la siinaya lilikhwati walakhawaat baa la siinaya, gabdhihii walaalaha iyo wiilashii, gabdhihii walaalaha iyo gabdhihii wiilashii walaalaha lahaa iyo gabdhihii, lidakari mitl xaddi unhayayn baa loo siinayaa. Mithaaluhu mithaal buu kale jaddun wa ukhtun buu yidhi, awoowo iyo gabar oo kale, aw ukhtaan laba gabdhood, aw alaaatun saddex buu yidhi, aw arbacun afar, aw amase buu yidhi jaddun wa akhun buu yidhi, awoowe iyo walaal, aw akhawaani, aw akhawaani, ama laba walaalaa inay la jiraan, aw amase waxaa dhaxal usoo istaagi kara wooiya akhun walaal, aw wa ukhtun iyo gabar walaal, aw akhun wa ukhtaani, ama wiil walaal iyo laba gabdhood oo walaala ah. Xaaladahaas aan soo marnay oo dhan, fa yuqaasimu fii haadihi suwarka aan soo marnay, awood wuxuu kula qaybsanaya intaa lasoo sheegay oo dhan ee sideedda ah, fi hadihi suwar athamaaniya lidakari mithlu xaddi lunhayayn ayuu qaadan. Kan laba wuxuu qaadanaya laba mid dheeftood ayuu le. Hada xukmuhu idaa lam yakun macahu duu fardin. Wain kaana macahu, haddii laakiin awoowo uu dhaxal ula soo istaago, duu fardin, qof farad u saaxiiba, furida liladii
Lidii alfardi, kii faradka u sugnaaday faradkiisii baa la siin, farduhu baa la siin weeye. Uma yuctaa aljaddu, awowi waxaa la siinayaa min albaaqi alawfara lahu, wixii soo haray, wixii markaa isaga u faa'iido badan baa awowi la siinayaa, min alaaati ashyaa: ima bilmuqaasama, inuu loo qaybsado, aw ulu maa yabqa, wixii soo haray saddex meelood mar loo qaybsado meel inuu qaato, aw sudus jamiici ilmaal, ama xoolihii lix meelood marka loo qaybsho meel ka mida inuu qaato. Mithaaluhu jaddun zawjun bi zawj wajaddun wa akhun buu yidhi. Haa, zawj marka waa saaxibu fard wey, nus buu xoolihii qaadanaya, sida aayadda Qur-aanka: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna waladun, wey haddaan farac usan jirin wey. Marka uu leeyahay macnaha maca duu fardin waa inuu zawj ama zawja meesha mid yimaada, midkood inuu yimaada. Zawjun wajaddun wa akhun buu yidhi. Waa kow.
Almuqaasamatu inuu la qaybsado baa khayrun lahu khayr badan buu yidhi. Inuu marakan la qaybsado baa u khayr badan. Bintaani haddii ay yihiin waa akhawaani wajaddun. Bintaani waa saaxib fard, ulusayn bay qaada. Fain kuna nisaan fawqa ithnatayni falahuna thuluthaan maa tarak wey. Bintaani waa kow, waa akhawaan, laba walaalaha, wajaddun iyo awoowe. Sudsu jamiici ilmaal buu qaadanaya, khayrun lahu yidhi. Xoolihii lix meelood marka loo qaybsho, meel in la siiyaa u khayr badan. Waa kow. Hadda waxa waa xaalad kale. Zawjatun baa u soo istaagtay, nin baa dhintay iyo xaaskiisii, wa halaau ikhwatin, iyo saddex walaalihiisa, iyo wajaddun awoowe. Thuluthu lbaaqi baa khayrun lahu buu yidhi. Wixii soo hara inuu ka qaato saddex meelood marka meel inuu ka qaato waa u khayr badan. Bintaani, laba gabdhood, waa kow, wa ummun iyo hooyo, wa jaddun awoowe, iyo wa ikhwatun baa dhexal u soo istaagay. Isagaa inoo qaybiyey marka. Lilbintayni athuluthaani, waa fain kuna nisaan fawqa ithnatayni falahuna thuluthaan maa taraka wey. Haye, walilummi hooyadiina waxay qaadatay assudsu, waa kow, fardan wey. Waliljaddina awowihiina assudusu buu qaatay. Wa tasqutu alikhwatu, marka walaalihii o dhan markan ma qaadanaya wax dhaxala ee meesha way ka baxayaan walaalihii buu yidhi, walaalihii way bixin. Wain ijtamaca macahu, haddii awowihii ay la jiraan, ay la kulmaan, dhaxalka ay ku kulmaan, alikhwatu alashiqaa, walaalo isku isku aabba layahay, walikhwatu liabi lilabi, iyo walaalo isku aabba keliya layahay, fa ina alashiqaa'a, walaalihii xagga isku aabbaha la ahaa, cinda almuqaasamati yacuduuna cala aljaddi, yacuduuna cala aljaddi alikhwata min alabi uma ya'khuduuna nasiibahu. Oo walaalihii macnaha xagga aabe ayaa meesha ka baxaya, oo wuxuu wax la qaybsanaya kuwaas ashiqada ah ayuu wax la qaybsan. Mithaaluhu, mithaal tusaale ina keena, wuxuu yidhi: jaddun awoowe, wa akhun shaqiiqun iyo wa akhun lilabi buu yidhi. Waa kow. Liljaddi athuluth wathuluthaani lilakhi shaqiiq. Saddex meelood marka loo qaybiyo, jadka horta thuluth buu qaatay, wathuluthaani lilakhi shaqiiq, athuluthu aladii khasahu bilqismati buu yidhi, waana kii xagga macnaha muqaasamada uu loogu khaas yeelay. Wathuluth alladii huwa nasiibu alakhi min alabi, iyo kii walaalka xagga aabbaha u qaadan lahaa, lianna ashaqiiqa, walaalka xagga hooyo isku aabbaha lahay, yaxjubuhu baa li, kaasaa wuxuu xijaabay meesha ka saaray walaalka isku aabbaha keliya lahaa. Fayacuudu nafcuhu ilayhi, marka waa ka fayacuudu nafcuhu ilayhi buu isaga ayuu u noqonayaa buu. Fain kaana shaqiiqu, marka hadduu yahay ukhtan fardatan, hal gabar haddii ay tahay, kamala laha alakhu min alabi annisfa, walaalihii xagga hooyaha baa nuska u kamilaya, waalbaaqiina lahu, isaga ayaa qaadan buu. Walaa yufradu lilukhti maca aljaddi ila fi lakdariyati. Waa masalada akdariyada, waa masale macruufa oo kutubtoo dhan ku taalla. Marka wuxuu yidhi gabar walaalo ah maca aljad ila fi lakdariya farad ma qaadato. Walaa yufradu lilukhti maca aljaddi ila fi lakdariyati. Wahiya iyaduna zawjun waa xaas, waa zawjun waa nin dheh, waa nin islaan dhimatay sawjkeedii ka tagtay, wa umun hooyo, wa jaddun awowe, wa ukhtun shaqiiqatun iyo walaal ee iskoyska aaba leeyahay. Falisawji wuxuu qaadanayaa annisfu binasi alaaya, walilummina athuluthu bay qaadatay, waliljaddina assudusu, lix buu qaadan. Istaqraqa almaala, maalkao dhan sidaas ayuu hee uu ku ilaaday wey. Walaysa hunaaka buu yidhi, halkaa ma aha man yaxjubu alukhta can fardihaa, gabadhan inay farad wax ku dhaxashana wax ka xijaabiyo ka celinaya ama dhaxal joojin ku samaynaya meeshii ma joogaan. Fatacuulu almasalatu, marka masalada marka cawl bay noqonaysaa oo sihaamtii baa siyaadaysa binasiibi lukhti, walaashu qaybta ay qaadanaysay darteed ayay masalada cawl ku noqotay. Fatuqsamu min tiscatin, lix sagaal baa loo qaybin xoolihii. Lizawji alaaatun min atiscati, sagaalkii sheer oo la qaybiyey saddex buu ka qaadan. Walilummi hooyadiina inaani, yaa yabqa arbacatu, afar baa soo hartay. Wahiya nasiibu lukhti waljad, afarta soo hadhayna waxaa maxaa yeelay markaad siisay labo iyo saddex waa shan, shan sagaal ka jar, afar baa soo hadhay. Afartii bay marka iyaguna qaybsanayaan buu yidhi. Waa ko fatujmacu wa tuqsamu baynahumaa wa baynahum lidakari mil xadi lunhayayn bay u qaadanayaan gabadhii iyo awowihii. Lidakari isagaa markaa wuxuu qaadan laba jibaar qaadan. Wa ama aljaddatu ayeeyo, fain kaanat umma alummi, hooyo hooyade, aw umma umma alummi, ama hooyo hooyada hooyadeed sii socoto, wahaakada, aw um alabi, ama aabe hooyadii.
Aw ummi ummi alabi, ama aabbe hooyadii hooyadeed, wahaakada, saasuu ku waday. Aljadda saxiixa baa la yidhahdaa. Aw umma abi alabi, ummi abi alabi, aabbe hooyadiis tiisii dhashay. Aw umma abi, aabbe hooyadii, haa. Aw ummi abil abi buu yidhi, abil ab hooyadii, haa, abil ab. Watusama ya hooyo hooyadeed miya? Macnaha awow hooyadii wey, sax wey, awow hooyadiis, awow hooyadiis wey. Lacma waa wuxuu ku yidhi ummi abil abi buu ku yidhi, haa, soo maha? Aljadda asaxiixa baa la yihahdaa, aljadda asaxiixa baa taa lagu magacaabaa. Wahaakada, sidaas buu yidhi. Falaha sudus, ila lix meelood meel bay qaadan. Wain ijtamaca jaddataani fii darajatin, laba ayeeyo isku daraja haddii ay kulmaan, falahumaa assudusu, lix bay qaadanaya, lix meelood meel. Milu buu yidhi ummi abin wa ummi hooyo, macnaa aabbe hooyadiis iyo hooyo hooyadeed. Aw ummi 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 abin, ama hooyo aabbe hooyadii hooyadeed. Wa ummi abil abina waa taas, waa jaddadii, awow aabbihi, awow waxaan leeyahay hooyadii. Wain kaanat ixdaahumaa aqrabu, haba ahaato midood ha u dhowaatay qofka dhintay. Fain kaanat alqurba, haddii ay tahay dhowaanshuhu hadduu yahay min jihati lummi, xagga hooyo, asqadat ilbucda, tan fog ayay riixaysaa wey. Mila ummi ummi wa ummi ummi abin oo kale, waa fogtahay soo maa, xoogaa bay durugsantahay. Wain kaanat min jihati alabi, haddii xagga hooyo ay tahayna, lam tusqid ilbucd, lam tusqid, ma riixayso oo dhaxal joojin kuma samayn karto albucda tan fog, bal yashtarikaani, waxay wada wadaagayaan buu yidhi fi sudusi, mila ummi abin, yacni aabbo hooyadii, iyo wa ummi ummi ummin kulaha, hooyo hooyo hooyadeed. Waa saddexaad, saddexaad. Laakiin sida qaalibkaa ma kulmaan baan u malaynaya. Waa adag tahay soo maaha? Ha, soo dhinacniga waa, laakiin waa adag tahay u malaynaya sida qaalibkaa inay intaa kulmaan. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Waa kow, waa kow. Wa ama aljaddatu buu yidhi, ayeeyo, allatii hiya ummi abi lummi buu yidhi, waa aabba hooyada hooyadii, falaa tariu bal hiya min dawi larxaam buu yidhi, dawi larxaam bay noqonaysaa, kamaa sabaqa, sidaan hore usoo marnay ayuu yidhi. Wa ama alikhwatu walakhawaatu min alummi buu yidhi. Halkan wuxuu galay walaalihii iskooyaha la ahaa, iskooyaha kuwii la ahaa wey. Oo aayadda qur-aankeed wayada ahayd: wain kaana rajulu yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhumaa assudusu wey, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin gayra mudaarin wasiyata min Allahi. Saasay ahayd aayaddu. Wa ama alikhwatu walakhawaatu min alummi falilwaaxidi minhum, waa sida aayaddu ay u tiri. Haddii ay arrintaanoo kale ay timaado, waxa weeye dabcan farci waarisa intuu joogayo wax ma dhexli karaan. Aabba intuu joogo, awow intuu joogo, kulli xasula meesha iyagu dhaxalka maba soo istaagi karaan. Wa ama alikhwatu buu yidhi, wiilashii walaalaha ahaa iyo walakhaatu, gabdhihii walaalaha, min alummi xagga, ay min jihati alummi, xagga hooyada isku hooyaha la ahaa, falilwaaxidi minhum, hal mid hadduu dhaxal usoo istaago, assudusu buu leeyahy, sudus ayuu qaadan. Waa kow. Walithintayni, walilithnayni, markay laba yihiinna, fasaacidan iyo wixii ka badanna, athuluthu, saddex bay hee. Dukuuruhum, kuwooda lab, iyo wa inaafum, kuwooda dhadig hee, fiihi sawaaun buu yidhi, isku wax bay qaadanayaan, isku wax ayay qaadanayaan. Oo hadda haddii intuu dhinto uu ka tago laba gabdhood iyo laba wiil, waa ay iskooye ka leeyihiin, iyo adeerkiibuu ka tegey, iyo adeer ayuu ka tegey. Laba gabdhood oo ay iskooye yihiin iyo laba wiil oo iskooye yihiin iyo adeerkiibuu ka tegey. Masalada maxaa u qaybinaynaa? Sheega hadda. Waa aayadda qur-aanka ahayd weeye. Walaalihii maanta hadda waa badan yihiin soo maaha? Fain kaanuu akthar min dalika fahum shurakaa fi thuluth. Wakaa masaladii saddex baan u qaybinayna soo maa? Wakaa iyagan maxay noqdeen marka? Waa afar soo maa? Afar, laba gabdhood iyo laba wiil, waa xagga hooyaha.
Weeye waa afar, soo maaha? Saddex baan u qaybina, hal baan siinay odaygii. Adeer maxaa u soo haray? Labuu qaato, soo maa? Wixii soo haray waa tacsiib, casabuu ku dhaxlay. Laakiin majalada masalada waa jajabanta oo fraction lama ogola baan nidhi cilmu lfaraa'id. Marka maxaan samaynaynaa? Afar baa waxaan ku dhufanaynaa saddexdii masaladu ahayd. Maxay noqonaysaa markaa? 12 bay noqotay, soo maa? Marka hore iyagu maxay qaateen? Hal bay, soo maaha? Halkooda afar ugu dhufo, afar bay qaateen, soo maaha? Wixii soo haray marka yaa qaadanaya? Odaygii baa la kacay, soo maaha? Ayib, yaa sideed buu qaatay. Fractionkaa keenaya macnaa waxaan rabaa inaan fraction ka cararno. Maya, waa hal mar de. Maya, marka hore waa ka kac, tii hore ma jirto, masalada hore waa tuuraysa. Odagu mayo casab wax walba, adeerka casab wax ku qaata, farad ma casab wax ku qaata. Ahay, marka labadan gabdhood iyo labadan wiil oo mid hal hal ka qaatay, mid walba hal buu qaadanaya, waa intaa wey. Lidakari mithl xaddi lunhayayn kama shaqaysa qaacidadaas. Halkaa waa la siman yahay, halkaa waa la siman yahay. Waataan habeenkood sheegayo lidakari mithl xaddi lunhayayn laba jeer bayba timaadaa bas, soo maaha? Hadduu ka tago wiil uu dhalay ama wiil wiilkii markaasoo kale, soo maaha? Wiil uu dhalay isagu iyo gabar u dhalay hadduu ka tagoo kale, gabar iyo wiil buu ka tegey u dhalay, lidakari mithl xaddi lunhayayn waa noqonaysaa, soo maaha? Ayib, wiil uu dhalay baa kaliya, gabar u dhalay buu ka tegey, lidakari mithl xaddi lunhayayn, soo maaha? Ayib, waxaad ka tagtay gabaraa dhashay iyo wiil iyo gabar aad walaalo tihiin, iyana saa wax u dhaxlayaan? Gabadhi nus bay qaadanaysaa, labadaana wixii soo haray bay qaadanayaan. Lakin maxay ku qaadanayaan? Lidakari wain kaanuu ikhwatan rijaalan wanisaa fi lidakari mitl xaddi lunhayayn. Wata aayadda iyana ku cadda. Waxaa la akrinaya cilmu faraa'idka base waxa u ah saddexda aayadood baa u ah bas, meel laga mari kara male. Waana saddexda aayadood marka taqaana markaa ka shaqaynaysa faraa'id, cilmu faraa'id, wax kale maaha, waa intaa keliya. Ayib, marka shiikhu halkan buu kugu caddeeyey, khayr Allah siiyo. Wa ama alikhwatu walakhawaatu min alummi buu yidhi, walaalaha xagga iskooyaha la yahay, fililwaaxidi minhum asudus, hadduu mid yahay sudus buu qaadan, waa aayadda qur-aanka ahayd. Walithnayni, laba iyo fasaacida wixii ka badanna athuluthu bay, waa aayadda qur-aanka ahayd. Dukuuruhum wa inaahuhum he fiihi sawaaun. Marka tarikadii shayginet waa ka siman yihiin wey, isku wax bay qaadanayaan. Waa kaa, waa kow. Fatakhallasa min dalika ana nisfa fardu khamsatin bi arrintaas wuxuu sheikhu ku soo aruuriyey nus waxa wax ku dhaxla, nus sidiisaba waxa wax ku dhaxla buu yidhi waa shan qof. Azawju fii xaalatin, nin nus wax waa ku dhaxlaa. Haa, waa goorma? Xaaskiisii baa dhimatay, ninkeedii bay ka tagtay iyo adeerkeed. Ninku muxuu qaadanayaa? Walakum nisfu maa taraka aswaajukum weeye. Haa, nus buu la kacayaa, waa kow. Walbintu, gabarna nus waa qaadataa. Waa nin baa dhintay, soo gabadhiisii adeerkii buu ka tegey, maxay qaadanaysaa? Falaha wain kaanat waaxidatan falaha annisfu wey. Waa kaa kama tegin gabadhiisii, wuxuu ka tegey bintulibni, wiil gabar wiil dhalay buu ka tegey, maxay yar qaadanaysaa? Nus bay qaadatay. Walukhtu shaqiiqa, wuu dhintay, wuxuu ka tegey gabar walaashiisoo full sister ah, real sister ah, iyo adeerkii, maxay qaadanaysaa iyaduna? Nus bay la kacday. Aw liabin, ama wuxuu ka tegey gabadh isku aabba yihiin iyo adeerkii, nus bay yara qaadanaysaa. Afartaa gabadhoo jeeda xooladu bannaanka yaallaan. Waa kaa. Marka dadka wax ku dhaxlaya nus wax ku dhaxla, xoolaha bar qaadanaya. Islaamku waa cadaalad, fiirde, dumarkaa la dulmiyey, dumarka wax lama siinin, saasaa loo cadiyey. Gabadhi mar nus waa qaadanaysa, gabar gabarkeedna waa qaadanaysa, gabadhii walaasha ahayd oo full sisterka ahayd, maaragtay, iskoyska aabbahala, tii aabbaha, afar bay yihiin iyo sawj hadday ilmo meesha joogin, farc waarisa jirin. Marka gabdhihii afar ka mid ah xoolihii bar bay la kacayaan. Baladu ka war, loogu tegi mayo, loogu tegi mayo. Rag meesha waxba kuma hayaan. Waa kow. Warubcu buu yidhi, afar rubcun ayaa wax ku dhaxla, nuskii buu noo hormariyey. Fardu itnayni, labaa ku dhaxashay rubuc, azawju fii xaalatin wazawjatu fii xaala. Sidaadaba haddaad rubuc iyo thumun aragtid, waa laba isqabta, midkood dhintay baa qaata, cid kale ma qaadato. Rubuc iyo thumun ba haddaa maqashay, dhagahaaga hadduu rubuc ku soo dhaco ama thumun ku soo dhaco, meeshaas ama nin baa dhintay ama naag baa dhimatay, xaas baa dhintay, cid kale oo qaadata ma leh. Ninku marka rubcu wuxuu ku qaataa haddii xaaskiisu ay dhinto, marka farc waarisa uu joogo. Hadduu farc waarisa joogo, farc waarisa.
Haddii uu joogo, iyaduna rubuc bay qaadan kartaa xaaska. Waa goorma? Marka ilmo jirin. Haddaa ilmo jirin xaaskuna xoolihii marka afar loo qaybiyo meel bay la kacaysaa. Waa markaan aysan jirin awlaad. Haddii awlaad ay jirtana maxay qaadanaysaa? Sideed bay qaadanaysaa. Miaal, nin baa dhintay, markaasu wuxuu ka tegey afar xaasa uu dhalay iyo wiiluu dhalay buu ka tegey. Haye, u qaybiye afar xaasa islaamood. Afartooda hal saami bay qaadanaya, soo maa? Uman bay qaateen. Wixii soo hareen ayaa qaadanaya, wiilkii baa la kacaya. Afar xaasa waa ka jaban tahay, xalkeeda waa ka jaban tahay. Afar xaasa hal miyaa u qaybsami kara? Fraction baa imaanaya. Cadadkoodii baad raadinaysa. Afar bay ahaayeen. Asalkii masalada afar ku dhufo oo sideed ahaa. Mid keliya ka bilow, afar ba ka soo qaad. Nin garanaya matna wa thulaatha wa rubaaca fahmaya, fawaaxida iska tacban weeye. Caawa gabdhahaad ugu diraysaa ya de afar gabdha bay ahaayeen, 32 soo maa? Halkooda afar ugu dhufo, afar saami bay helaan, midbal saami bay qaadata. Marka fractionkii baan ka carar, wixii soo harana wiilkiisii waa kaa. Fractionkaan ka carareen waa kow. Wathumunu, sideedna ayaa wax ku qaata? Fardu sawjati fii xaalatin. Waana goormay qaadataa sideed? Markii ilfarc waarith uu joogo, magacin jiriye, so saas ma ahayn? Waa kaa, waa kow. Wathuluthaani, thuluthayn, two thirty macnaha. Xoolihii markii saddex loo qaybiya laba meelood yaa la kaca qaata? Afar qof baa qaadata. Bintaani fasaaxidan. Haa, nin baa dhintay, markaas wuxuu ku tagay laba gabdhood oo u dhalay iyo adeerkii. Laba gabdhood oo dhalay adeerkii maxay qaadanaya marka? Fain kuna nisaan faqad falahuna thuluthaa, soo maaha? Laba meelood bay la kaceen. Waa kaa magacin jiriyada. Ama laba gabdhood kamid wuxuu ka tegay bintaa alibni fasaacidan, laba gabdhood oo wiilkii dhalay, wiilkiisu dhalay iyo adeerkiibu ka tegay. Iyana waa ku dhaxli karaan, soo maa? Waa gabdho. Walukhtaani fasaacidan, wuu dhintay, wuxuu ka tegay laba gabdhood oo walaalihiisa ya, ama ha ahaadeen full sister ama half sister ha ahaadeen, iyo adeer bay ka tageen. Miaal, cala sabiil mithaal, iyaguna maxay qaadanayaan? Thuluthayn bay qaateen. Walukhtaani fasaacidan ashiqataani aw liabin. Waa kow. Intaasna afartaasno waa gabdhee ka waran, kulligood waa gabdho. Wax ragaba ku jiraan? Xoolihii gabdhaha wada qaateen, war ma haysaan. Haa, cilmiga dhaxalka dadku ma yaqaanaan. Waa kaa gabdhihii la kace, wuxuu dhan la kace, rag kuma jiro. Waa kow. Wuxuu marka hadda u gudbay wathuluthu buu yidhi. Waa fardu ithnayn. Thuluth waxa wax ku dhaxla waa un laba keliya. Alummu fi xaalatin wathnaani fa akharu min waladi lummi buy. Hooyo haddaysan walaalo joogin, soo maaha? Dhaxalkii maxay qaadanaysaa? Saddexdeed mar meel bay qaadanaysaa. Yaa kaloo wuxuu ku qaata thuluth? Walaalihii xagga hooye haddii ay ka badan yihiin. Fiirday, haddii ay badan yihiin, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi baa Alla subxaana wa tacaala. Watheedi waxa wax ku dhaxla waa un labadaa keliya. Ya waa laba hadday ka badan yihiin thuluth bay qaadan, watheedi baa loo iyagona loo qaybinaya. Waatay hadda sheegaynay oo kale aan lahayn laba gabdhood iyo laba wiil oo walaal isku hooy isku aaba yihiin keliya, isku hooyo yihiin baa leeyahay iyo adeerkooda taan lahayn. Ka soco. Waa kow. Waqad yufradu liljaddi maca alikhwati buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu farad ahaan awoowe ku qaato walaala haddii ay yimaadaan, iyadoo thuluth ku qaadan karaa wey. Waa soo marray iyadana. Awoowena thuluth baa waxaa ku qaataa. Waa kow. Wasudusu fardu sabcatin, suduskaa ugu badan lix. Lixna waxaa wax ku dhaxla waa toddoba qof. Alabu fii xaalatin baa leeyi. Oo waa maxay? Nin baa dhintay, markaas wuxuu ka tegey aabbihii iyo hooyadii iyo wiil iyo gabaruu dhalay. Aaba marka muxuu qaadanayaa? Waliabawayhi likulli waaxidin minhum asudusu he mima taraka in kaana lahu walad, soo mahay? Waa kaa. Waljaddu fi xaalatin, awowna marbu sudus wax ku qaataa. Waalummu fi xaalatin, marna iyana waa ku qaadataa. Waa kow. Waljadatu ayeelay fii xaalatin waa ku qaadataa. Walibinti libni, wiil gabadhi iyo ka badanna waa ku qaataan, maca binti sulbi ay joogto. Maca binti sulbi, yacni wuxuu ka tegey gabadhiisii iyo gabarh wiilkii dhalay ya iyo adeeroo kale ama wiil walaalkiisoo kale ka tegey.
Waa ko. Waliukhtin aw akhawaatin, gabar walaala oo macnaha iskuiska ama tihiin ama xagga aabbaha ka tira, akhawaatin liabin maca shaqiiqatin fardatin iyo ukhtin shaqiiqa oo keliya ah, hal gabara. Waa kow. Waliwaaxidin min alikhwati liummin, sax wey. Wain kaana rajulu yuurasu kalaalatan he walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus baa ilahi qur'aanka waa aayaddii wey, intii laftigeedii, aayadda laftigeedii wey, magacii jiray.
Gabadhaa sheekada markay bar qaadato bay haddana ku noqonaysaa
Thumun gabar wax kuma dhaxasho. Thumun ma jiro, thumun ma jiro. Maxaa gabdha iyo thumun isu keenay? Yaa walaal, qolada suduskaad ka hadlaysaa.
Shaqiiqada Markay nus qaadato bay haddana ku noqonaysaa xoolihii
Ha. Ha. Maya, maya, maya. Shaqiiqadee? Gabadha shaqiiqada xagee ku soo maray? Waa midii waxa weeye xagga bintul ibniga ahayd, takmilata thuluthayn, waa saas. Saas ku noqon takmilata thuluthayn, gabadhaana u noqonaysa takmilata thuluthayn, tanaa ku noqonaysa. Fasalkaanu waa fasalka ugu muhiimsan dhaxalka. Ahey, waa khatar wey, fasalka ugu khatarsan wey. Faslun fi lxajbi wey. Nin aan aqoon cilmulfaraa'id ma aado, waa ka mamnuuc. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qof aan dhaxal ina dhexal siisa, waa dhaxal joojin iyo isreebreeb wey, waa khatar. Marka waxaa laga yaaba dhaxal inaad siisid qof aan dhaxalka waxba kulahayn. Ay, calaa sabiil mithaal, hadda ka soo qaad nin baa dhintay, markaas wuxuu ka tegey wiil iyo gabar u dhalay iyo walaalkiis. Haya, ka warrama, iyo walaalkii ama walaashi. Ya walaalo waxba ma leh, haa, kalaa riixaya. Haye, wuxuu ka tegey aabbihii iyo wiilal iyo gabdho ay walaalo yihiin. Ka warrama, aabbihii isaga dhalay iyo gabdho iyo wiilal ay walaalo yihiin, yaa dhaxalkiila marka? Aabbihii baa qaadanaya. Haa, wiilashan waa ka bannaankaa la dhigaya. Haa, mid ardaala baa la ii sheegayay oo ikaarqabaa aan fiicnayn oo dee ahla ardaala oo iska waalan. Oday baa wiiluu dhalay la dilay, wiiluu dhalay baa mid kaloo dilay. Soomaalidaas dilayso kaarta qabto wey, xabad bay ku dhufteen. Wiilkii markuu dhintay, diyadiisii yaa iskale? Dee aabbaa iskale, soo maaha? Nin kalaa dilay, odagaa iskale, soo maaha? Xoolihii markii loo keenay oday saa loogu keenay, yaa ardaal odag u dhalay wuxuu yidhi: "Xoolaha waxbaa ku leeyaha, layga siiyo." War waxba kuma lihide, ya xoolaha anaa dhaxalkeeda iskale, anaa aabbaaye, bannaanka niyow naga mar. Waa askar shaydaan baa. Muxuu sameeyey marka? Reerkii hore oo wiilka dilay buu nin ka dilay, xoolaha hadda celi weeyey. Bal shaydaanka ka warrama, waa khashkhashaad. Haa, waa qiso dhacday. Haa. Sharcigii baan ka hadlaynaa, laakiin yaa iskale xoolihii markay noqoto iyo ascaar hala sameeyo waa kala labo. Ya bismillah. Ha. Taas la isweydiin male, carruurtii baa qaadanaysa iyo aabbihiina dhaxalka waxbuu ku yeelanaya, waa soo marnay. Laakiin waxaan ka hadlaya qisadaa dhacday. Wiilkiisii baa la dilay, ilmo iyo carruur iyo xaas midda kama tegin. Diyada yaa iskale? Adeer odaygii baa iskale. Odaygii baa xoolihii loo keenay. Hadday noosha waa la qaybsan, laakiin ma jirto, odayga keliya noolaa. Mal xal marka? See aabba keligaa ku qaadanaysaa wey? Hadda marka meesha waa fitan, waa sharci baan jirin. Waxaa la rabay inuu yidhahdo: "Aabba, xoolaha waa xoolaha." Hadda wax laga aabiis beri hadduu tago xoolahaas isaga ma dhaxleen. Haa, waa kaar qabe, kaar buu qabaa. Sharci ma yaqaanaan adeer. Ha, waa saas. Waa wallahi waa khatar arrinta, waa diin la'aanta wey adeer. Diinta baran lahaayeen waxaasba ma yimaadeen. Ha, waa jahli wey. Marka faslun fi lxajbi buu yidhi. Alxajb almancu wey, waa reebis iyo diidmo qof wax loo diidayo, laga mancinayo. Waa kow. Waa marka laba u kala baxaya, xajbu lxirmaan iyo xajbu nuqsaan bay culimmada u kala saaraan. Totally qofka macnaha xijaabkii o dhanba, dhaxalkao dhanba loo diido, ama dhaxalkiiba u soo istaagay laakiin qof baa riixay, ka badan soo qaadan lahaa baa qof kalaa jooga oo xoogaa durkiyey.
Faslun fi lxajbi laa yarisu alakhu min alummi maca arbacati biyin. Walaalihii xagga hooyo keliya, iskooyaha la ahaa, walaalihii iskooyaha la ahaa afar ya wax lama dhaxlo. Waayo, alwaladu waa wiilka adugu dhashay, wa waladu libni, wiil wiilku dhalay, dakaran kaana aw unha, lab iyo dhadig wuxuu raba ahaado waladkaas. Nin baa dhintay, markaas wuxuu ka tegey gabar uu dhalay iyo wiil iyo gabar ay isku hooye yihiin. Dhaxal ma qaadan karaan? Waa maya wey, bannaanka hala dhiga. Yaa gabar uu dhalay iyo wiil iyo gabar ay isku hooye yihiin, dhaxalka waxay ku yeelanayaan? Waa maya. Gabadha xoolihii la kacaysa, all of them. Fardanna waa ku qaadanaysaa, raddan habeenkna wataan sheegnay way ku qaadan. Ila wax kale ma jiro, aabba ma jiro, awow ma jiro, farc kale ma jiro. Gabadhaas uu dhalay iyo wiil iyo gabarh ay isku hooye yihiin. Hooya maba joogto iyadoo dee aabba minuma joogo, waxba waa waayay. Maxaa yeele farci waarisa intuu joogo ha sheegin. Yaa maya, waa samayn karta marka gabar iyo wiil hadday ahaan lahay waa masalo kale moogta, laakiin hadda hal gabar baan ka hadal, gabar keliya waa ka dakara kaana untha. Walabu waljaddu baa la yidhi, aabbe iyo awoowe intay joogaanna walaal xagga hooye dhaxal uma imaan karaba, waa ka mamnuuc. Marka afartaas inta ay joogaan, qaacidada qaata, walaalaha xagga hooyo macnaha dhaxal uma soo istaagi karaan. Waa wiil ya iyo wiil wiilki, yacni farci waaris aduu dhashay, iyo awoowe iyo aabbe bas. Afartaa inta ay joogaan wallay ka tahay shilin kama qaadayo. Walaa yariu alakhu shaqiiqu baa li, walaalkii iskooyaha isku aabbaha lahaa ama real brotherka dheh ama full brother ka rabta dheh, maca halaaa, saddex intay joogaan isagoo meesha waa ka baxay. Alibn, wiil ninka dhintay u dhalay, wabni alibni, wiilkiisu wiil u dhalay, walab iyo aab. Culammada qaarkood masalada hadda aan soo marnay waxay ku daraan waljad. Ha, marka jadka la siiyo, powerkii aabbaha la siiyo, wiilashan waa baxayaan. Haddii masalada sida Shaaficiyada la raacana, jadkii ma xijaabayo wiilashii walaalaha, dhaxalkii bay la qaybsanayaan. Waa masale daqiiq, xoogaa daqiiq oo dhib badan, aad u dhib badan wey, laakiin isagoo iska soo koob walaab wey. Walaa yarisu alakhu min alabi, walaalkii xagga hooyo, macnaha isku aabbaha la, cafwan, walaalkii isku aabbaha la ahaa isaguna dhaxal lama dhaxlayo, maca arbacatin, afar, haaulaa'i halaaa, wiil iyo wiil wiilki iyo aabba intay joogaan, walakhi shaqiiq, walakhi shaqiiq. Waa ko iyaguna meesha dhaxal uma soo istaagi karaan. Iyo saddex iyo wiil wiil iyo wiil iyo wiil wiilkiis iyo aabe, saddexdii hore ka wadaa, macnaha saddexda hore. Walaa yarisu ibnu libni baa liyi, wiil wiilkii isna wax ma dhaxli karo, fasaafilaya wixii haba hooseeye, maca alibni. Fiiri, nin baa dhintay, markaas wuxuu ka tegey wiiluu dhalay iyo wiil wiilkii dhalay. Wiilka wiilkii dhalay son of son wey, soo maaha? Miyuu wax qaadan kara? Da wiil baaba jooga ka xige. Ha, ninkaana riixaya meesha ka saaray, waka ninkaana ka saaray. Warkaas waa cadyahay. Walaa maca ibni ibnin aqraba minhu yidhi, yacni wiil wiilka uga dhow, aada uga sii dhow, isagana intuu joogo wax ma dhaxlayo. Wala ljaddaatu kulluhunna min ayi jihatin badi, ayeeyooyin jihaday rabanba ha ka ahaadeen, yaa iyaguna dhaxal uma soo istaagi karaan maca alum inta hooyo joogto, soo maaha? Nin baa dhintay, markaas wuxuu ka tegey hooyadii ayeydii, soo maaha? Marka hooyaa joogto, soo maa? Dee ayay meesha marka waxba ma yaallaan. Marka waa kuu soo kabay wala ljaddaatu kulluhunna, dhammaantood ayeeyooyin, min ayi jihatin kunna, jihaday rabaan baa ka ahaadeene, maca alum, hooyo waxaan lama dhaxli karaan. Maca wujuudi lummi buu ka wadaa. Wala hadda hooyadaa joogta meesha, hooyano isaga hooyadii baa joogta. Wala aljaddu waljaddatu, awoowe iyo ayeeyo, allatii min jihati alabi, xagga aabbaha macnaha ku abtirsanaysa, maca alabi, inta aabba uu joogo, inta aabba uu joogo, kuwaas iyaguna dhaxal uma soo istaagayaan, iyaguna dhaxal uma soo istaagayaan. Waa ko.
Waida istakmala albanaatu buu yidhi athuluthayni, gabdhihii haddii ay qaataan dhaxalkii laba saddex meelood laba meelood haddii ay qaataan, lam tarif banaatu libni, wiil gabdhihiisu macnaha wax ma dhaxlaan, ilaa an yakuuna fii darajatihinna, inay isku darajo yihiin mooye, aw asfala minhunna, ama ay ka hooseeyaan. Asfala minhunna ama uu joogo dakarun, mid lab uu joogo, yucasibuhunna lidakari milu xadi lunhayayn, ama walaal ay macnaha isku darajo yihiin uu joogo. Mihaaluhu buu, mihaal buu ina siiyey: bintaani, laba gabdhood, wa bintu bnin, iyo gabar wiil dhalay. Lilbintayni athuluthaani walaa shaya libinti libni buu yidhi, waxba ma ilaha buu yidhi. Waa kow. Aslu masalati waa saddex buu yidhi, ثلاثة لهما الثلثان فيبقى واحد فيرد عليهما فينكسر على مخرج لهما اثنان فيضرب في أصل المسألة فتصح من ستة buu yidhi. طيب، اثنتان، بنتان وبنت ابن، للبنتين الثلثان ولا شيء لبنت الابن. Falow kaana macahaa ibnu ibnin bi masaladii buu noo sii fasiraya hore, wiil wiilka hadduu gabadhaa la socon lahaa, aw ibnu ibni ibni, ama wiil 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 wiilku dhalay, kaana albaaqi lahaa walow labadooda qaadan lahaa. Walidakari milu xadi lunhayayni, marka kalabna wuxuu xaq u yeelan oo u qaadan lahaa laba dhadig dheeftood buu qaadan lahaa. Waida istakmalat alakhawaatu alashiqaa'u, bal gabdhihii walaalaha haddii ay si buuxda u qaataan athuluthayni, lam tarith alakhawaatu min alabi, haddii xoolihii gabdhihii walaalaha ay wada qaataan, iskuhooyo isku aabbaa lahaa, gabdhihii xagga aabbe wax ma dhaxlayaan wey, ilaa an yakuuna macahunna, inuu gabdhahaas ula jiro maahan, akhun lahunna fayucasibuhunna, walaalkood ay gabdhakaa noqdaan, gabdhihii wiilal ee wada dhashay ay noqdaan. Lidakari milu xadi lunhayayn bay markaa iyana noqonaysaa. Waman laa yarisu aslan, qofkan dee asal ahaanba dhaxalka aan xaq u lahayn, laa yaxjubu axadan biyo, qofna maba dhaxal uma diidi karo, asalba haddaadan marka horeba aadan dhaxalka waxba ku lahayn. Waman laa yarisu aslan kaman qaama bihi maanicun min kufrin aw qatlin aw riqin bali haa kii uu dhaxli lahaa buu dilay, miyuu wax dhaxli karaa? Mar muxuu xijaabi kara? Waxba ma xijaabi karo wey, waxba ma xijaabi karo wey. Ama diintii buuba ka baxayba, walciyaadu billah. Nin baa dhintay, markaas wuxuu ka tegey wiil uu dhalay iyo gabar uu dhalay iyo wiil gaala kaafir ah oo uu dhalay. Haya, ka warraba, see la yeeli? Laba wiil buu ka tegay, mid uu gaal yahay iyo gabar muslimada. Wiilkay gabadha qaybsanaya, soo ma? Ha, asbaab alirth marka waa khasab, marka uu baxaya kii gaalka meesha ka hadduu ridoobay nafsi shay ardaal khayr la diinta waaba ka baxay, waaba diid. Marka waman yarisu, qof kasta dhaxal wax ku leh, laakinahu maxjuubun, ama dhaxal joojin lagu sameeyey, laa yaxjubu aydan xajba xirmaan, laa yaxjubu aydan, macnaa markaa ma xijaabi karo, xajma xirmaan ma samayn karo, laakinahu qad yaxjubu xajma tanqiisin, yani waxaa laga yaabaa inuu qof kale dhaxal uu lahaa, maadaama isaga u soo istaagay, mid kale xoogaa uu durkiyo, xoogaa uu durkiyo. Ayib, milu buu yidhi alikhwati min alummi maca alab buu yidhi, walaalihii xagga hooye iyo awowe. Milu alikhwati min alummi, walaalihii xagga hooye, maca alab waa kow, iyo walummi, maca alabi walummi, laa yariuuna, walaalihii xagga hooyo wey, walaalihii xagga hooyo waa iskooyaha la ahaa keliya oo dhaxal ay u soo wada istaageen aabba iyo hooyo, laa yariuuna, yani wax ma dhaxlayaan, wayaxjubuuna alumma min athuluthi ila asudus. Laakiin fiiri, ha macnaha waxa weeye wuu dhintay, aabbihii iyo hooyadii iyo wuxuu ka tegay walaala ay isku hooyo yihiin. Marka dhibaatada walaalahan ay keeneen waa maxay? Hooyadii bay waxay ka kaxeeyeen uludkiiyo sudus geeyeen, soo maaha? Kuwa macnaha hooyada ahaa, yani nin baa dhintay, markaas wuxuu ka tegey aabbihii iyo hooyadii, soo maaha? Iyo walaalihii. Walaaluhu marka waa inay hal ka badan yihiin, hal iyo wixii ka badan weeye. Hal hadday yihiin hooyo ma riixi karaan, ogow. Haba hooyadooda sheekada weeye ya de labadaba keer baa ha noqdeen, maa fish farq.
Walaaluhu ayi jihatin kaanuu ha ahaadeen, kuwii macnaha isku aabbaha lahaa ama isku aabbaha keliya ama xagga hooyo, hadday halba ka badan yihiin, hooyo iyo aabba dhexal soo istaagaan, hooyadii bay riixi karaan. Waxay ka kaxaynayaan uluskiiban seeni, waxay geynayaan sudus bay geynayaan bas. Laakiin hadday hal hal yihiin, hal walaaloo macnaha isku aabba leeyahay ama isku aabba keliya ama ma riixi karaan. Waa laba iyo wixii ka badan macnaha. Odagu dee marmarka qaar odagu suduskiisu iska qaadanaya haddii markaa uu hadduu keligii yahayna isagaa dee hilfaa u wada qaadaya hooyo bas. May odaga may dhaxal uma jiidi karaan. Waa kow. Laa yarisuuna waa garta, wayaxjubuuna alumma, laakiin hooyadii maxay geeyeen? Waa xajbu niqsaan bay, nuqsaan bay ku sameeyeenoo uludkiiba inta ka kaxeeyeen bay waxay geeyeen ila sudusi. Wadaad la ohan jiray Sheekh Cuthaymiin raxmat ullahi tacaala caleyhi baa wuxuu ohan jiray cilmiga cilmu lfaraa'idka la yidhaahdo cilmu thulaathiyaat baa loo yaqaan, cilmiga saddex saddexdaa loo yaqaan buu yidhi. Arkaanuhu, arkaanu lirsi waa alaaatun buu yidhi, wa shuruud lirsina alaaatun, asbaabu lirsi alaaatun, mawaanicu lirsi alaaatun buu yidhi. Saasuu ku wadaa ka war, kulli waa saddex saddex buu yidhi. Marka waa cilmu thulaathiyaat ayuu ohan jiray baa raxmat ullahi tacaala calayh. Cilmu thulaathiyaat arkaanuhu, arkaanu lirsi alaaa, wa shuruud lirsi alaaa, asbaab lirsi alaaa, mawaanic lirsi alaaa, saasuu sheekhu ohan jiray. Markaas wuxuu u bixiyey cilmu thulaathiyaat buu yidhi. Waa ko. Wamataa zaadat alfuruudu cala asihaami uciilat. Masaa'il waxaa jirta cawl iyo waxa la yihahda rad ayuu marka hadda xoogaa wax yar ka tilmaamin. Furuud haddii ay siyaado buu yidhi, sihaamtii saamiyadii haddii ay kordhaan, uciilat biljus'i saa'idi mila masalati almubaahala, masalada loo yaqaan oo kale ayay macnaha ay ku saamiyaashii ay ku kordhi karaan. Oo mubaahalada muxuu ka wadaa? Wahiya min waa zawjun wa ummun wa ukhtun shaqiiqa. Wuxuu ka tegey, waxay ka way dhimatay, markaas waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo gabar walaasheeda, intaasay ka tagtay. Ninkii muxuu qaadanayaa? Nus. Oo gabadhii walaashahayd maxay qaadanaysaa? Nus bay yaro qaadanaysaa, soo maa? Hooyadana maxay qaadanaysaa? Thuluth bay qaadanaysaa. Leesh? Hal gabar wey, soo maa? Wahiya zawjun wa ummun wa ukhtun wa shaqiiqatu. Marka masaladii waxaan haysanaa thuluth iyo sudus iyo nus baan haysanaa. Asl masala marka muxuu noqonayaa? Lix buu noqonayaa. Ninkii saddex c, hooyadiina maxaad siinaysaa? Hal bay qaadatay. Ya gabadhiina iyana labay qaadanaysaa, soo ma? Ya hadda cowl bay masaladu noqonaysaa. Bal fiir adugu, falizawji annisfu buu yidhi, nus buu qaatay, waliluktina annisfu. Istaqraqa almaalu, marka maalka waa dhammaaday. Walummu laa tuxjabu, ummadiina marka lama xijaabi karo. Fayufradu laha thuluthu, marka thuluthkeeda way la siiyaa. Fatucaalu bifardi lummi masaladii fatanqasimu min amaaniya, marka sideed bay noqotay. Marka lizawji alaaatu buu qaatay, waliluktina alaaa, walummina ithnaan. Waka ithnaan iyo alaao ya waka shan iyo saddex isku dar, marka sideed bay noqotay masalada. Marka sideed ayay cawl ku noqotay. وسميت هذه المسألة بالمباهلة لأن ابن عباس خالف فيها بعد موت عمر رضي الله عنه، فقيل له: الناس على خلاف رأيك بالي، فقال: إن شاءوا فلندعو أبناءنا. Marka mubaahala la yidhaahdaayo waa la isku dhaarsadayoo aayat libtihaal waa garanaysaa. Falnabtahil najcal lacnat Allahi cala alaalimiin cala alkaadibiin. Waa ko. Faslun fi lcasabaati, casabadii baa hadda galay. Casabo waa hambaqaatayaal baa la yidhahdaa, waxay qaataan lama yaqaano. Hadda nin baa dhintay, markaasu wuxuu ka tegay aabbihii iyo wiil iyo gabar o dhan. Wiilkaa iyo gabadha waxay qaadanayaan lama yaqaan, waa unknown ilaa aabbahan wixiisa la siiyo. Aabbihii iyo hooyadii buu ka tegay iyo wiil iyo gabar u dhalay, cala sabiil mithaal, aabe iyo hooyo iyo wiil iyo gabar u dhalay. Wiilkan iyo gabadhan waxay qaadanayaan lama garan karo ilaa hooyadan iyo aabbahan waxooda la siiyo. Wixii waa hambaqaatayaal baa la yidhahdaa. Hambaqaatayaal waa iska casabo, soo maaha? Waa casabo, waa kow. Walcasabatu buu yidhi, casabo maxaa? Laakiin maxaa dhaci kara? Waa qof hadduu keligii laakiin xaji u soo istaago, dhaxal u soo istaago, xoolahoo dhan buu qaadan karaa qofka casabada. Bal halkaan fiiri, gabar baa dhimatay, se waxay ka tagtay walaalkeed.
Wiilay walaala yihiin ama ha ahaado mid isku aabbahiya iska xoolihiyaa qaadanaya. Wa huwa yarihuhaa in lam yakun lahu walad, soo maahay? Dee aayaddii waa ku caddaa, aayadda ugu dambe suurat Nisaa. Wa huwa yarihu waa casaba ku qaata. Marka wuxuu dhan buu la kacay walaalkeed. Walcasabatu waa maxay? Man qof axad ruux buu noqon karaa ya'khudu jamiica almaali, xoolahoo dhan qaadan karaa. Jamiica almaal, xoolahoo dhan buu qaadan karaa. Ida infarada, hadduu keligii noqdo, hadduu keligii noqdo. Aw maa yafdulu can saaxibi alfardi baa layidhi ida ijtamaca macahu, ama haddii qof saaxibulfarada uu la kulmo, hamba qaata, hamba qaata weeye. Marka wixii soo hor iska qaadan, halkaa iska taagnaanaya, xoolahaasaa la qaybinayaa, waa qowsaan halkaa taagan. Waree waxaa qaadan lama yaqaan, halkaa naga fariisaa la leeyahay. Dadka asxaabulfuruudka baa la hormay. Alxiqu alfaraa'ida eesh biahliha famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar baa nabiga alay salatu wasalaam. Qaacidada Qur-aanka waa saas weeye, nafsi shay. Asxaabulfuruudka dadka Ilaahay uu ku sheegay dhaxalkooda Qur-aanka ku sheegay ayaa marka ugu horeysa waxooda la taabsiinaya. Hambada soo hadhay baa dadka markaa qaybsanaya. Dadka asxaabulfuruudka ugu badan Qur-aanka la sheegayna waa dumar ee ogaani. Dumarka ugu badan waa idinku akhriya, dumarka ugu badan waa ka waa kow. Ida ijtamaca macahu fain lam yafdul can saaxibi alfardi shayun baa layidhi. Asxaabulfuruudkii baa xooloo dhan wada qaatay, saqatat alcasabaatu. Marka fiirdi, haddii asxaabulfuruud xoolihii ay wada qaataan, yaa kuwii casabada ahaa waxba uma harin, ha iska dhaqaaqeen wey, guryahooda ha iska aadeen, guryahooda ha iska aadeen. Wa aqrabuhum ay aqrabu alcasabaat, qofka dhintay casabada ugu dhow waayo alibnu, waa wiilku dhalay. Uma ibnu libni, wiilkiisu wiilku dhalay, wain safala, haba hooseeye. Uma alabu waa aabe. Uma aljaddu waa awoowe, wain calaa, haba sarreeye. Waalakhu lilabaweyni, walaalihii isku hooyo isku aabbaha la ahaa. Uma lilabi, walaalihii isku aabbaha la ahaa magicin jiriyeeda. Uma ibnu lakhi lilabaweyni, ibnu lakh, walaalkii aad isku isku aabbaha wiil inanku dhalay. Uma ibnu lakhi liabin weeye, walaalihii aad isku aabbaha keliya ahayd inankii u dhalay, isna xal waa u soo istaagi karaa, sida la isku xijaabin waan soo marray labi. Uma alcammu buu yidhi, waa adeer. Adeer waa u soo istaagi karaa. Adeerku marka wuxuu noqon karaa adeerkii aabbaha isku aabbaha ay ahaayeen ama isku aabbe. Marka inta midka adeerka isku hay isku aabbe uu joogo, adeerka xagga aabbe dhaxalka wax kuma isagaa riixaya, soo maaha? Qaacidada waa soo marnay. Uma ibnuhu waa ibnu lcammi ashaqiiq ha noqdo ama liabin ku rab ha noqdo, wain safala, haba hooseeye. Uma camu labi wakaa macnaha adeerkii xagga aabbaha keliya ay aabba ahaayeen. Uma ibnuhu ibnu lcammi liabin weeye. Wahaakada, sidaa kuwad wey. Fain lam yakun lahu casabaatun, casabaatu nasabin, xagga nasabka wax casabaa haddiise qofka dhintaysan u sugnaanin, fa casabaatu lwalaa'i. Markaa alwalaau liman actaqa, soo nabigu ma oran sala allahu calayhi wasalam? Dabcan addoonkii aad xoraysay hadduusan wax ilmay waxba ka tegin, ninkii xoreeyey baa xoolihiisii dhaxlayo qaadanaya. Waa ko faman cataqa calayhi cabdun ima biictaaqin aw tadbiir, yani qofka addoon xoreeya ha noqdo maaragtay midkii tadbiirka ahaa ama kitaabadii ama istiilaad, waa tii hooyadii oo kale, waa soo marray waxaas o dhan, aw gayra dalika fawalaa'uhu lahu, isagaa iskale weye maca dhaxalkiisii. Fawalaa'uhu ay walaa'u lcabdi lahu ay lisayidi, sayidkiisii baa iskale weye. Fain maata hada alcatiiqu, marka hadduu dhinto, walaysa lahu waarithun, wax dhaxlaya duu fardi ku dhaxlaya walaa casabatu ku dhaxlaya, warisahu yaa dhaxlaya? Almuctiqu ay sayidu bilwalaa'i weeye, walaa buu ku dhaxlaya. Waxaas annagu hadda ma hayno dabcan. Fain kaana almuctiqu mayitan, haddii uu yahay, walaysa lahu waarithun, ha intaqala alwalaau ilaa casabati. Kii sayidka ahaa baa dhintayba, sayidkii baa dhintay, addoonkii oo xoreeyanaysna waa dhintay, yay u guuraysaa marka? Dadkiisii, soo maaha? Dadkii sayidkaan uu dhalay baa markaa iyaga dhaxalka iyagaas kale. Fain kaana almuctiqu mayitan, waa sayidkii hadduu dhinto mayit, intaqala alwalaagi yaa iska leh? Alwalaau liman actaqa ilaa casabaatihi duuna saa'ir alwaratha baa layidhi. Haa, kuwa kaloo dadka kaloo wax dhexlayo kuma jiraan, laakiin casabadiisii bay arrintaas u guuraysaa. Yuqadamu alaqrabu, hadba kala dhow baa la hormarinaya. Falaqrabu cala atartiibi almutaqadimi, sida aan soo marnay baana loo tartiibin. Ilaa ana alakha yushaariku aljadda buy, walaalo walaal hadduu yahay, laakiin Walaagii waa la qaybsanayaa buu yidhi awoowihii. Wa hunaaka alakhu muqadamun cala aljaddi, waxaana walaal ka horeeya jadka ka horeeya. Fain lam yakun lilmuctiqi casabatu nasabin, hadduusan lahayn sayidkii ya, intaqala ilaa muctiqi lmuctiq, kii xoreeyey kii sii xoreeyey, kii sii xoreeyey. Uma in lam yakun muctiqu almuctiq mawjuudan intaqala ilaa casabatihi, casabadiisii kale isii guuraysaa. Walilmuctiqi ayضa alwalaau calaa awlaadi alcatiiq ayuu isna kusii leeyahay sayidkii ilmihii kii uu xoreeyey, kamaa lahu alwalaau cala alcatiiq buu ku leeyahay. Fayuqadamu muctiqu labi calaa muctiqi lummi, kii aabba uu xoreeyey baa waxaa laga hormaray kii hooye xoraysay. Falow tasawaja cabdun baa bimuctiqatin, addoon haddii uu guursado mid la xoreeyey, fa atat biwaladin, ilmo markaa ay u dhasho, fawalaa'uhu waladiisa waxaa iska leh limuctiqi lummi, kii hooyo xoreeyey. Falow cataqa abuuhu baa abihi hadduu xoreeyo bacda dalika, arrintaas dabadeed, injasa alwalaa'u min muctiqi alummi ilaa muctiq, bay u guuraysaa wey, waxay u guuraysaa alwalaa'u min muctiqi alummi, kii hooyo xoreeyey, ilaa muctiqi alabi, kii aabba xoreeyey. Waa iska moogtaa runtii masaa'il innagu hadda gacanta kuma hayno. Aladiina laysa lahum warahatu min anasabi wey. Ayib, in sha Allah, in sha Allah. Walaa tarisu almar'atu bilwalaa'i ila min catiiqiha wa awlaadihi wa cutaqaa'ihi. Bal qofka dumara laakiin iyadu yaa waa ka duwantaha ragga oo kii qofkii ay xoraysay keliya ayay welihiisa leedahay. Walaa tarisu almar'atu bilwalaa'i, yacni walo darti qof dumara wax kuma dhaxasho ilaa min catiiqiha, kii ay xoraysay, wa awlaadihi, awlaaddiisii, iyo wa cutaqaa'ihi. Waa ko kaan actaqa catiiqahaa cabdan wamaata catiiqahu lam yakun lahu waarisu min anasab, uma maata catiiqu lcatiiq kadalika wahiya mawjuudatu fatarisu bilwalaa, wa ama cutaqaa'u usuuliha falaa tarithum bilwalaa. Fain lam yakun lilmayiti, meydka haddaysan u sugnaan aqaaribun walaa walaaun walaa walaa'a calayh, wax walana uusan ku lahayn, intaqala maalu, maalkiisu u guuraya ilaa bayt ilmaali irsan lilmuslimiin. Kii la xoreeyey yacni wax xoolihiisa sayidna ma laha, cid hore cid kalena ma laha, dhaxalkiisi marka baytulmaalka baa la geyn buy, baytulmaalka baa la siin. In kaana asultaanu, haddii uu yahay ninka markaas khilaafada muslimiintu, caadilan, caadil hadduu yahay, rudda alfaadilu calaa dawi lfuruud. Fain lam yakun caadilan, caadil hadduusan ahaynna, rudda, xoolahaas uu kaasuu ka tegay waxa loo celin calaa dawi lfuruudi, kuwii macnaha furuudda u saaxiibka ahaa oo min gayri zawjayni, oo labada sawj rad wax kuma dhaxlaan baa layidhi. Radka waa arki doontaan, wax kuma dhaxlaan, wax kuma dhaxlaan. Radka waxa wax ku dhaxlaan kulli waa wada dumarba weeye, waaba dumarba, jaddo iyo gabdho iyo walaalo iyo waxaasaad arkaysaa mithaalkooda marka la sheegayo. Min gayri zawjayn calaa qadri furuudihim, hadba intay dhaxleen qof walba dhaxalkiisa sheerka intuu ku lahaa oo kale ayuu qaadanaya. In kaana thama duu fardin, halkaas haddii uu macnaha uu jiro qof farad u saaxiiba. Wailaa buu yidhi fayusrafu ilaa dawi larxaam. Haddii la waayo asxaabu alfuruud iyo casabo intaba la waayo, xoolihii marka xaggee u guurayaan? Arxaamtii soo maaha? Eedooyinka arxaamtii ku jiraan soo maaha? Eedooyinkii iyo walaalaha gabdhahay dhaleen iyo waxaaso dhan waa xaggaa, gabdhihii walaalaha, gabdhihii ilmahay sii dhaleen iyo waxaaso dhan waa dawi arxaam. Dadkaasi uga fa yuqaamu kullu waaxidin minhum maqaama man yudli bihi, qof walba qofka uu ku abtirsanayo intuu u jiro baa markaa la fiirda dawi arxaamka. Fa yujcalu waladu lbanaati, fiirday, ilmihii ay gabadhu dhashay iyo walakhawaat walaalihii, ka ummahaatihim, hooyooyinkoodoo kale baa laga dhigin. Wa banaatu likhwati walacmaamina, gabdhihii walaalaha iyo eedooyinka ah, eedooyinkiina ka aabaa'ihim, aabbayaashoodoo kale. Waa abulummi waalkhaal, waa abtigii fiirday, abulummi waa aabe hooyadii, iyo walkhaalu abti, walkhaalatu iyo habaryar, kal ummi oo kalaa laga dhigaya. Marka arxaamta marka la tegayo qofba qof intuu uga dhawaa booskiisii waa imaanaya, kal ummi oo kale. Oo habaryar mar bay wax dhexli kartaa haddii waxbaa dhexlay casaba la waayo oo asxaabulfuruud la waayo, habaryarna ay joogto, dhaxalka waxbay ku yeelanaysaa. Alkhaalu waarisu man laa waarisa lahu, isaga nabigu alayhi salaatu wasalaam, alkhaalu waarisu man laa waarisa lahu baa nabigu yidhi. Abti wuxuu dhaxlaa qof aan wax dhaxla la waayey. Waa xadiis saxiixa wey. Marka la iska ilaaliyo abtiyaal cayaar maaha, dhaxal wuu soo istaagi karaa. Waa kow. Waalcammu lilummi, waa adeer hooyadii soo maa? Waalcammu lilummi iyo walcammatu, waalcammu lilummi iyo walcammatuna waxay leeyihin kal abi, booskii hooyay tegayaan bay labadoodaba, booskii waxay aabe maale, booska aabe cafwan. Waalcammu lilummi ya Waa adeerkii macnaha iskooyaha la ahaa iyo walcamatu eedadii kalabi, booskii aabbe ayaa iyagana loo riixin. Walaa yariu axadun bitacsiibi, walaa yariu axadun bitacsiibi, qofno casabo wax kuma dhexla buu yidhi. Wa ama aqraba minhu, inta uu jiro qof u dhow qofkaas kale, qofna casabo wax kuma dhexli karo. Walaa yucasibu axadun ukhtahu, qofna nina macnaha axadna walaashi casaba uma noqdo ila alibnu, wiil, wabnu libni iyo walakh, walaal baa casaba u noqon kara. Fa inahum iyagu yucasibuuna akhawaatihim, walaalahood casabay u noqdaan oo xooli waa la qaybsan karaan. Waa taan niri nin hadduu dhinto aabbihii wiil gabar u dhalay, wiil iyo gabadha marka maxay soo noqonayaan? Casabo. Lidakar mitl xaddi unhayayn bay noqonayaan, casabay noqonayaan. Wayucasibu ibnu ibni man yuxaadiihi, macnaa dadka isaga la siman buu noqonaya min banaati cammihi, waa kow. Wayucasibu man fawqahu, kuwa ka soray casaba u noqon karaa min cammaatihi wa banaati cammi abiihi, waa kow. Wa banaati cammi abiihi, gabdhahu dhalay weeye, aabbihi adeerka macnaha gabdhuhu dhalay. Fain lam yakun lahunna fardun, haddii far walaa yushaariku, haddii aysan wax farad aysan u sugnaa, walaa yushaariku caasibun daa fardin, caasib farad u saaxiiban meesha usoo joogin, ilaa almushrakata. Waa masaladaas, waa masale macruufa weeye. Alximaariyana waa la yidhahdaa iyo alxajariya, magacyo badan bay leedahay. Wahiya iyaduna ximaariyadaas waxa weeye sawjun sawj iyo wa ummun hooyo, aw amse jaddatun ayeeyo, iyo wathnaani labo iyo fa akar wax ka badan oo min alikhwa iyo fa akar, wathnaani labo iyo fa akar wax ka badan oo min alikhwati lilummi iyo walaalihii xagga hooyo, iyo wa akhun shaqiiqun iyo walaal isku hooyo isku aabelaya, fa akharu lizawji wuxuu qaadan buu yidhi annisfu, walilummi aw iljaddatina sudus bay qaadanaysaa buu yidhi, walilikhwati lilummina athuluth bay qaadanaya, yushaarikuhaa fiihi ashaqiiqu. Walaalihii xagga hooyo shaqiiq baa la qaybsanaya buu. Wamataa wujida fii shaksin jihata fardin wa tacsiibin buu yidhi, mar kasta oo la helo qof laba jiho wax ku dhaxla, marna farad wax ku dhaxlaya, marna hee casabo wax ku dhaxlaya, inta uu jiro buu yidhi ya wa tacsiibin, waritha bihimaa, labadooda waxbuu sababtooda waxbuu ku dhaxleen. Kabni cammin buu yidhi huwa zawjun aw ibnu cammin huwa akhun liummin buu yidhi, akhun liummin inta ay joogaan buu yidhi. Faidaa maatat buu yidhi imra'atun canhu waritha annisfa bizawjiyati, nin baa dhintay, xaaskiisii baa nin ka tagtay, nus buu xoolihii ku qaatay. Wa waritha baaqi almaalina bicusuubati ibni alcammi aw ibnu cammin huwa akhun liummin, kaan tazawaja rajulaani akhawaani imra'atan faawladahuma axaduhuma waladan walaakharuna bintan. Laba gabdhood bay wada guursadeen, mid baa gabar guursa waa furaysaa, kii kale guursa, midda wiil bay u dhashay, midda gabar bay u dhashay, waa laba walaalaa. Ya markuu furay kadib dabcan ma wada guursan karaan, midna wiil midna gabar bay u dhashay buu. Falwaladu walbintu akhawaani liummin, waa isku hooya soo maa, waa abnaa camminna waa yihiin, laba walaalaa baana kala dhalay. Fain maatat albintu warihaha alwaladu biikhuwati lummi, xagga hooye macnaha inay isku yihiin buu ku dhaxlaya, wa bicusuubati ibni alcammi. Waa ko kitaabu nikaaxi, kitaabu nikaax sii wadnaa, soo waqti looma harin ya, waxba ma harin miya? Halkaa waxaa ku dhammaaday mucaamalaadkii. Mucaamalaadkii saas bayna ku daayeen. Darsigan waa darsigii 50 iyo soo socda sideedaad soo ma ya. Wabillaahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.